Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa iyana waxay ka mid tahay magaalooyinka maanta sida weyn looga ciiday ciidan Ciidul Fitriga iyo weliba deegaanada ku hareeraysan, iyadoo maanta dunida islaamkana si isku mida looga ciiday. Boqolaal dadweynaha gobolka Cayn ku nool ah oo isugu jira rag iyo dumar iyo weliba carruur si fiican loogu soo labisay ayaa saaka subaxnimadii hore waxay isugu soo biyashubteen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabado Stadium Football ee ku yaalla magaalada Buuhoodle, iyadoo dadkaasi wejiyadooda ka muuqdeen farxad iyo siday usoo sameyn bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ina dhaaftay. Salaada ciidda garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football dadweynaha gobolka Cayn waxaa ku tajiyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah cilmaawdiinka gobolkani Cayn, islamarkaana bara ka ah jaamacad ku taala dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana shiikhu salaada ciidda kadib halkaa ka soo jeeday khudbad ku aadan salaada ciidda, isagoo fariin hambalyo u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhinaca kale halkaas waxaa ka hadlay Garaad Cabdirasaaq Garaaswoofo ka mid ah isimada gobolka Cayn ee dadweyne aad u fara badan oo munaasabadda ciidda awgeed hambalyo iyagu isu marinayay hawada.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أمة الإيمان والإسلام. ونحمد الله تعالى على هذا الدين القويم الذي هدانا له، نسير وفق شرع ربنا. بالأمس صمنا بأمره واليوم نفطر بأمره، وهكذا قبول شرعنا وقبول شرع ربنا. هذا يوم يذكر فيه المسلمون ذكر الله تعالى وتعظيمه والثناء عليه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. Muslimiintu meelay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii aynu soo soonnay ha inoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamkii ha inoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciiddeeda kale nabadqab iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo sharaf ilaahay ha inagu gaadhsiiyo.
Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan walaaladay Xasan Dey, dhammaan walaaladay reer Xasan, dhammaan ilmo Jaamac Galaal oo reer Cumaana, dhammaan.
Dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiintu meelay joogaanba waanu hambalyaynayaa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciidda ciiddeeda Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu nagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo ammaan, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahu noo barakee waxaad haysa dad iyo diin iyo duunyaba, Ilaahu noo barakee.
Dhinaca kale degmada Ceegaag oo ka mid ah gobolka Cayn ayaa iyana maanta salaada Ciidalfitriga si weyn loogu tukaday garoonka weyn ee ku yaala magaaladaasi Ceegaag, oo salaadii ciidda maanta anigu aan ku tukaday. Boqolaal dadweynaha degmada Ceegaag ayaana iskugu soo baxay fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala degmadaasi, iyadoo halkaasina salaada ciidda ku tujiyey Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac Geedh oo ka mid ah cilmaawdiinka gobolka Cayn. Waxaana shiikhu salaada ciidda kadib hambalyo u diray guud ahaanba ummadda islaamka meel kastoo ay kala joogaan.
Waxaan u hambalyaynaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bulshada reer Ceegaag, waxaan u hambalyaynaynaa ummadda islaamka ee maanta Ciidulfidriga inala ciidaysa meelay joogaanba caalamka adduunka meelay ka joogaanba. Waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraare inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Maalinka munaasabada Ciidulfidriga waan u hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkeenna aynu joogno Ilaahay inuu nagu aqbalo, inuu ummadda isu soo dhoweeyo oo khilaafka iyo shiqaaqa Ilaahay inuu ka biiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa mawlaadooda iyo xukaamtooda Ilaahay inuu hagaajiyo oo khayr leh ka dhigo oo xaqa ku hogaamiya.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamaynaa dadka islaamka meel kastay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waan halkan ka salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Anigoo ah Cabdicali Abubakar Cabdale Cabdicali Abubakar, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta maanta adduunka joogta, Soomaali iyo muslimiin oo dhan, deegaanka Ceegaag iyo inta u dhow iyo inta muslimiin, ciid mubaarak.
Ugu dambeyntii, degmada Ceegaag iyo deegaanada ka hareereysan ayaa maanta si weyn looga ciiday salaadan ciidulfitriga, iyadoo garoonka magaalada Ceegaag maanta uu ahaa mid aad u mashquula oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal dadweynaha ku dhaqan degmada Ceegaag oo isugu jira rag iyo dumar iyo weliba carruur ku labisan dad aad u qurux badan oo ku cayaaraya qalabka carruurtu ay ku cayaaraan. Waxaana dadweynaha degmada Ceegaag maanta hawada isu marinayeen hambalyo ku aadan munaasabadda ciidulfitriga awgeed.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kulli caam wa antum bilkhayr.